بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده معصوما، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن لا يجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم اجعل القرآن روحا لأرواحنا ونورا في طريقنا إليك، وأذقنا برد تلاوته. اللهم افتح علينا مقاصد قصصه وفهمنا معاني آياته. اللهم اهدنا به، اللهم اهدنا إليه واهدنا به، اللهم واجعلهم ممن يهدون به. أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم جميعا. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Muxuu ahaa kulamadeenii barakaysnaa ayaynu insha Allah ay ku saabsanaa tarbiya alqur'aaniya lilmar'a almuslima oo ahayd silsilad muxaadaraat oo inoo socotay, aynu kaga hadlaynay bishakil khaas qisaska qur'aanka ee dumarka muxuu ahaa wanaagsanaa Ilaah subxana watacaala kitaabkiisa uu kusoo xusay. Waxaynu insha Allah maanta aynu ka hadlaynaa qisat Ummu Muusa calayhi salaam, Ummu Muusa calayhi salaam, oo ah namuudaj lilum alatii rabat cadiim, hooyo qof wanaagsan muxuu ahaa barbaarisay ayay namuudaj u tahay ama tusaale ay u tahay. Bishakil caam qisaska qur'aanka kusoo aroora waxaa mudan inaynu muxuu ahaa aynu ka faa'iidaysano oo duruus aynu kala soo baxno nolosheena ku saabsan, aynu ku tadqiiqino muxuu ahaa xayaatadeena yoomiga ah, aynu qisaskaas Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa ku sheegay dadka wanaagsanaaha in aynu ka dhigano kuwo aynu ku dayano oo qudwo inoo noqda. Muuse calayhi salaam, saynu ognahay, wuxuu ku barbaaray ama waxaa barbaariyey laba hooyo, laba hooyo oo aad u qiimo badan oo u khayr badan. Mid waxay ahayd hooyadiisii aanay dhashay, muxuu ahaa nuujisay. Midna waxay ahayd hooyadii soo barbaarisay oo ah Aasiya bintu Musaaxim, oo ahayd zawjat Fircawn, sidaynu u wada garanayno. Marka qofna ma seegana waan malaynaya ama muxuu ahaa qisada Muusa calayhi salaam iyo hooyadii ubadka oo tarbiyadayo. Tarbiyadda ubadka waa ama in la barbaariyo ilma shakhsiyadiisu iyo dadnimadiisu aada u sarayso, oo aynu la barbaariyo ilmo mustaqbalka wax fiican ama wax weyn noqda. Muxuu ahaa waa mawduuc aada u ballaaran, mana la awoodi karaya muxaadarii labo in lagu soo koobo. Walacalana insha Allah Ilaah hadduu cumrigina siiyo inaynu insha Allah duruus aynu u muxuu ahaa mukhasasa aynu ka dhigno sida ubadka loo tarbiyadayo, hadduu Ilaahay waqtiina siiyo. Waxaynu arrintan xoog u saaraynaa badi saan filayo kulligeen inta muxuu ahaa ku jirta kulankan ku jira waa hooyooyin ciyaal mar ama gacanta ku hayo hadda korinaya, ama waxay ka agdhow yihiin dad ciyaal korinaya, sidii mathalan hooyo weyn oo ciyaalkeedii intay koreen mathalan ayeeye ah oo kale. Marka bishaklin ma way laga faa'iidaysanaya, ama hooyo ciyaalkii ka koreen ahoo ayeeye noqota ahaw, ama hooyo hadda ciyaal barbaarinaysa ahaw, ama ahaw muxuu ahaa gabar insha Allah mustaqbal iyo ubad sugaysa ahaw, bishaklin ma waad ka faa'iidaysanaysaa duruustan biidn illah. Intaynan qisada Muuse calayhi salaam iyo hooyadii aynan u gelin, waxaynu ka hadlaynaa mujtamacuu ku dhex dhashay Muuse calayhi salaam, xaaladiisa iyo wadcigiisu markaas buu ahaa. Mujtamacu ka dhashay uu ku dhex dhashay Muuse calayhi salaam oo ah reer Bani Israa'iil, wadcigooda ijtimaaciga sidee buu ahaa, xaaladoodu say ahayd ayaynu ka hadlaynaa. Fa nuqdada ugu horeysa waxa weyn alwadc alijtimaaci alladii wulida fiihi Muusa calayhi salaam. Saynu garanayno, muxuu ahaa reer Bani Israa'iil Ilaahay subxaana watacaala waxay ahaayeen dad Ilaahay subxaana watacaala u karaamay. Waa ka Ilaahay kitaabkiisa ku leeyahay: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Maxay barakadaasi wanaagaas uu Ilaahi subxaana watacaala uu siiyey iyo karaamada xaggay ka keeneen? Liannahum waxaa weeyaan min nisli sayidina Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibrahim. Yacquub waa Israa'iil weeyaan. Fa reer Bani Israa'iil waxa weeyaan duriyadii nabigeena Yacquub calayhi salaam. Walidaalika waxa weeyaan waxay ahaayeen dad ka soo jeeda ama muxuu ahaa asalkoodu uu yahay beyt annubuwa, oo nebiyadaas isdaba taxan muxuu ahaa Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibrahim calayhi salaam ayay kasoo jeedeen. Walidaalika kaanuu dad mukaramiina bay ahaayeen, dad karaamaysan oo Ilaahay kor u qaaday makaanadooda ayay ahaayeen. Talabaad, waxay ahaayeen dad muwaxidiin ah oo waxay ahaayeen calaa millati nabiyina Ibrahim calayhi salaam. Falidaalika waxay ahaayeen dad karaamaysan. Waxaa dhacday sidii qisat Yuusuf calayhi salaam, kitaabka muxuu suurat Yuusuf Ilahi subxana wataala ku xusay. Markuu nabiyina Yuusuf, qisat Yuusuf badidiina waad maqasheen, waanad garanaysaan. Iyada maxal shaahidkiin waxaa weeyaan markuu nabigeena Yuusuf calayhi salaam uu sijinka uu kasoo baxay ama jeelka ku jiray laga soo saaray, Ilaahi subxaana watacaala u nimceeyey, boqorkii markaa Masar haystay uu muxuu ahaa, Allahu mustacaan, uu awood siiyey oo khazaa'in adawla u dhiibay. Muxuu sameeyey Yuusuf calayhi salaam? Wuxuu yeeray aabihiis oo ah Yacquub iyo walaaladii. Wuxuu uga yeeray min Bayt Almaqdis. Marka muxuu ahaa nabiyina Yacquub wuxuu deganaa Bayt Almaqdis oo ah hadda Falastiin ah ama Qudus ah ayay deganaayeen, oo halkaas deegaan oo ahaa. Kadib waa kii Yuusuf u yeeray. Kadib waxaa imaaday Yacquub calayhi salaam iyo ubadkiisii. Waxay usoo ugu yimaadeen Yuusuf, ay uga soo bedesheen wadankii joogan Masar bay yimaadeen. Masar marka ayaa haysta dad la dhaho Aqbaad, oo ah boqorka kan muxuu ahaa Yuusuf u dhiibay khasaa'inka dowladda u dhiibay ee awoodda iyo muxuu ahaa nufuudka siiyey Yuusuf calayhi salaam. Aqbaad baa la dhihi jiray. Waxa weeyaan markaa Aqbaadna waxay ahayd dad gaala ah bay ahaayeen, dad kufaara bay ahaayeen. Marka Masar maxaa iskugu yimaaday? Dad nasal nebi kasoo horjeedo karaamaysan oo muwaxidiin ah iyo dad muxuu ahaa, Allahu mustacaan, gaalo ah oo aqbaadkii ah. Say kutubta tafaasiirtu sheegayaan, muxuu ahaa waxay Masar markay yimaadeen, waxay u yimaadeen reer Bani Israa'iil walaalkooda oo Yuusuf oo dowladdii oo dhan haysta. Kadib xayaat aad u qiimo badan oo sharaf badan ayay ku noolaayeen, karaamay lahaayeen, muxuu ahaa dad mucazaziina mukaramiina bay ahaayeen. Arrintii xaalku saas muddo dheer ayay ahayd ilaa nabigeena Muuse calayhi salaam lasoo saaray, ama soo saaridii nabigeena oo cahdigii nabigeena Muuse xoogaa ka hor. Waxaa lagu qadariyaa ilaa 400 oo sano, say kutubta tafaasiirtu ay sheegaan, sida kitaabka Qurtubi, 400 oo sano. Marka 400 oo sano ayay deganaayeen muxuu ahaa reer Bani Israa'iil Masar ay deganaayeen oo aqbaadka la degan, laakiin karaamay sharaf bay kulahay ilaa uu imaaday xilligii nabiyina Yuusuf calayhi salaam uu dhintay. Iyo waxaa kaloo dhintay boqorkii xoogga iyo taageerada uu ka helayey nabigeena Yuusuf calayhi salaam. Labadii ay ku tiirsanayeen reer Bani Israa'iil meeshii markay ka baxeen, kuwan oo ah aqbaad marna may jeclayn dadkan reer Bani Israa'iil ee muwaxidiinta ah ee muxuu ahaa muslimka ah, marnaba may jeclayn. Xukunkii dowladdana iyagaa haya, dowladdii gacantay ku hayaan, meesha maamulkooda iyagiiba asyaadkii ama qaadadii waddanka hayay ah, madaxdii waddankaga ah. Waxay bilaabeen inay addoonsadaan reer Bani Israa'iil oo xaqiraan oo muxuu ahaa ay dulleeyaan, dullaystaan oo muxuu ahaa tamar daraystaan ayay bilaabeen. Waa ku Ilaahi subxana watacaala kitaabkiisa ku leeyahay fi suurat Qasas. Weliba suurat Qasas insha Allah aayadaheeda ugu horeeya waxaan waxa weeyaan kuwaynu insha Allah aynu ku tarkiisinayno fi muxaadaratina hada ama xooga aynu saarayno. Marka qofkii raba inuu furto kitaabka suurat Qasas way wacan tahay. Waa ka Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay: ina fircauna calaa fi lard wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifatan minhum. Fircawn intuu kibray ayuu dadkii tamar daraystay. Marka wuxuu bilaabay in reer Bani Israa'iil uu dulleeyo. Wuxuu u dhiibay raggoodii shaqooyin adag, beer la farayo, wax la dhisayo, dhib.
Qof madax, dad madaxa lagaga taagan yahay oo kale noqdeen. Dumarkoodiina muxuu ka dhigtay? Wayastaxyi nisaa'ahum, liyudabixa abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum. Dumarkiina wuxuu ka dhigtay kuwa u adeega oo ka shaqeeya, muxuu ahaa, u shaqeeya yagii dad ka hoos shaqeeya ayay dumarkiina ay noqdeen. Wayudabixu abnaa'ahum, ciyaalkoodii iyo ubadkoodiina uu dilo. Iyagoo sidaa u dullaysan oo u daciifsan reer Bani Israa'iil oo karaamadoodii iyo makaanaday lahaayeen hoos ay u dhacday, waxaa timaaday arrin kale. Arrintaas maxay ahayd? Riyo. Waxaa lagu riyooday, qof baa wuxuu ku riyooday inuu imaan doono inan yar oo reer Bani Israa'iil ah oo sabab noqon doona in ay dowladda tan ee Aqbaadka ah, dadkan Masar haysta, in ay meesha ay ka baxayaan oo ay la wareegayaan oo nihaayadoodu gacantiisa ay noqonayso, nihaayadoodu gacanta inankaa yar ay noqonayso. Marka Fircoon muxuu sameeyey arrintaas uga hortago? Waa Fircawn Muusa. Muxuu sameeyey? Wuxuu idhaahday dadkii qaarna waa u shaqayna, waa kan dulaysan, qaarkan xataa aanan shaqo ahayn, waxaan iisoo dhaafay kuwana shaqo aanan haynin. Wuxuu ka qaadi jiray jizya, lacag buu ka qaadi jiray ay ku joogaan wadanka, meesha tan ay joogaan, wadanka ay ku joogaan ayuu ka qaadi jiray. Almuhim, cafwan, almuhim maxay ahayd? Allahu mustacaan. Waxaa lagu riyooday riyadaas baa lagu riyooday. Marka muxuu sameeyey Fircawn? Wuxuu yidhahday ilmo kasta oo reer Bani Israa'iil u dhasha oo wiil ah hala dilo markii hore. Kadibna wuxuu Israa nasalkooda armu dhammaada, wuu bedelay, wuxuu ka dhigay sanadna in la dilo, sanadna in la daayo. Lidaraja xataa wuxuu sameeyey 10kii dumar ahba wuxuu u dhiibay nin iyaga ka mid ah, Aqbaadka ka mid ah, oo mas-uulka ah oo ka warhaya ta umusha iyo ta wiil u dhashay iyo yani barnaamijtooda iyo arrimahooda ka warhaya ayuu muxuu ahaa uu sameeyey. Walidalik marka maxaynu halkan ka qaadanaynaa? Dad saa u daciif ah oo u dulaysan oo karaamadoodii inay wax muxuu ahaa ay qabtaan ama waxay samaystaan ma jirto. Daa'iman daa'iman dadka haddii madaxa lagaga istaago oo la caburiyo oo la dhibo, wuxuu gaarayaa qofku inay shakhsiyadiisu daciif intay noqoto, muxuu ahaa, waxba uunan qabsan karay, laa naftiisa wuxuu qaban karaya walaa keyrkiibu wuxuu qaban karaya. Marka xaaladaas ayay gaadheen reer Bani Israa'iil. Marka muxuu ahaa, Allahu mustacaan, waxay ahaayeen markaa dad saas u dulaysan bay ahaayeen. Wuxuu ku leeyahay Ibni Kathiir, muxuu ahaa, wuxuu sameeyey wadafhum fi alacmaal walmashaaq, wuxuu shaqo uga dhigay shaqo kastoo adag ayuu uga dhigay, muxuu ahaa, buu dhiibay. Marka dad saas u tamar daran oo u waxaysan bayd. Walidaalika halkan faa'iidada ugu horeysa ayaanu ka qaadanaynaa. Muxuu tahay faa'iidadaasi? Khutuurat alistidcaaf cala alshakhsiya walqiyam. Faa'iidada ugu horeysa maxay tahay? Ama arrintan tan wadcigan ijtimaaciga uu Muuse ku dhex waxaan kasoo dhex saaranaynaa khutuurat alistidcaaf cala alshakhsiya walqiyam, dhibtay leedahay dadka marka la tamar daraysto ama tamar daraynta qofka la daciifsiiyo, shakhsiyadiisu dhibtay ku leedahay heedhe iyo qiyamkiisii, akhlaaqdiisii, wuxuu aaminsanaa, mabaadi'diisii, afkaartiisii, khutuuraday ku leedahay. Yani qofka marka la daciifiyo oo la dullaysto, khutuurada ay shakhsiyadiisa ay ku leedahay. Wuxuu ku leeyahay Ibnu Khalduun fi muqadimatihi kalaam aad u qiimo badan ayuu muqadimadiisa ku sheegay Ibnu Khalduun. Waxa weeye Ibnu Khalduun mu'arikh muslim ah buu ahaa, tarbawi ah, oo muxuu ahaa ka hadla duruusta ku saabsan nafta iyo horumarinta nafta iyo ku saabsan, nin taariikhiya muslima oo mu'arikh oo macruufa weeyaan Ibnu Khalduun. Wuxuu yidhaahday Ibnu Khalduun arrintan isagoo ka hadlaya dadka in marka la daciifsado, la dulleysto, shakhsiyadooda iyo qiyamkooda soo u baabado ama dhibta ku leedahay, wuxuu ku leeyahay: man kaana marbaahu bilcasfi waalqahri min almutacallimiin, qofka ku soo kora dhib iyo qahar iyo adayg ku soo kora oo min almutacalimiin, yani dhibtaas ka imaanaysa mutacalimiinta, dadka muxuu ahaa wax baranaya, dhibtaas oo min almutacalimiin ah, yaa qahraya dadka wax baranaya? Macallimiintii ama murabbiyiintii, dadkii wax tarbiyadeynayay. Almuhim, qofkii kusoo koraa Qahar iyo dhib iyo muxuu ahaa iyo yani tarbiyad adag ku kora, xamilahu cala alkadib. Dhibtan ilmahan lagu hayo, ma aragta, ama qofka lagu hayo iyo tarbiyadan adagu soo maray, arrintaas maxay ku keenaysaa? Cala alkadib, waxay baraysaa been iyo alkhubth iyo xumaan, xumaan hoose in la sameeyo ay qofka ay baraysaa. Wahuwa atadaahuru biqayr ma fi damiiri. Wuxuuna markaa qofkaas uu samaynayaa, wuxuu muujinayaa waxaanan damiirkiisa ku jirin, wixii u qarsoonaa wuu qarsanayaa, waxaanan ahayn waxa qalbigiisa niyadiisa ku jirta waxaanan ahayn ayuu muujinayaa. Leesh? Limaada? Khawfan min inbisaat alayaadi bilqahar, isagoo ka baqaya gacantan muxuu ahaa caburisay ee dhibaysa in ay dhib ay gaarsiiso, ayay maxay ku kalifaysaa in uu been uu sheegay, khubuth inuu la yimaado. Wacallamahu, arrintaas waxay baraysaa almakra walkhadiica, muxuu ahaa beenta iyo nifaaq iyo xumaan ayay baraysaa. Wasaarat haadihi caadatan wa khuluq, arrintaasna maxay noqonaysaa? Caado, dhaqan oo qofkaas iyo akhlaaq uu qaatay ayay noqonaysaa. Walidaalika qofkaas weligii wax lama qabsan karayo, naftiisa waxba uma qaban karayo, xataa ma sheegan karayo dhibtan haysa inuu sheegto, tacbiiriyo, dhaho waxbaa igada, ma dhihi karayo, ra'yi ma dhiiban karayo. Qofka madaxa laga tumayo ee lagu taagan yahay ee la caburiyey. Marka arrimahaasoo dhan waxay keenaysaa nifaaq iyo kadib iyo khubth iyo keenaysaa iyo khadiica iyo makar. Waxaas macaanigaas oo dhan oo xun ayay la keenaysaa, akhlaaqda xun ayuu qofkaas ugu qaadanaya. Marka tani yani darsigan ugu horeysa oo ah istidcaafkaasi wuxuu keenayaa qofka inay shakhsiyadiisu daciif ay noqoto ama inuu qof bilaa shakhsiyadu noqdo. Waxay inoo gudbinaysaa nuqdad kaloo muhim ah, bal inaynu wax ka taabano usluubooyinka aabbaha iyo hooyadu ama waalidku ama macallimiintu ama murabbiintu bishakil caam asaaliibta isticmaalaan, taasoo keensanaysa inuu qofkaasi ama ilmahaasi inuu daciif u noqdo, qof daciif ah, shakhsiyadiisu daciif ay tahay. Way badan yihiin, waa asaaliib aad u fara badan, laakiin bal haddaynu wax ka taabano wax maa yatanaasab maca qisatina, haddaan wax ka taabano, waxaa ka mid ah waxa la dhaho, idan nuqdada labaad aynu ka hadlayno haddaan cunwaan u samayno, qofkii rabo inuu qorto, waxa weeyaan alasaaliib alatii yumaarisuhaa alaabaa calaa abnaa'ihim وتولد الضعف في الشخصية. الأساليب التي يمارسها الآباء على الأبناء وتولد الضعف في الشخصية. Waxaa ka mid ah ta ugu horeysa الاقتران الشرطي. Wax la dhaho اقتران الشرطي muxuu yahay? Waa متلازمة بين العقاب القاسي وسلوك غير مرغوب. Maxaa isla socdo, isgarab ordaya? Ciqaab aad u daran markuu qofku la yimaado suluug ama dhaqan aanan loo baahnayn. Bimacnaa qofka ilmuhu ama qofku ilmahaynu ka hadlayna hadda darsigeenu waxaa weeyaan kayfa nurabbi cadiim. Marka ilmaha kullamaa wax khalad uu la yimaado in uu la kulmo ciqaab aad u daran, ciqaab aad iyo aad iyo u daran. Markuu wax khalada yimaadaba in aad loo ciqaabo. Anuu kama hadlay ciqaabta, waxay horta arrinta ciqaabta ah wax yani fi tarbiya waa shay wax jira weeyaan, laakiin waxaan markaa tan ka hadlay yani ciqaab inuu qofku ilmaha inuu ogaado hadduu khalad sameeyo in khaladkiisaasi natiijadiisu natiijo inay leedahay, kadibna ilmaha yar wixii khaladkaasu sameeyey natiijadiisa inuu taxamulo, cashaan suu mas-uul, qof saaxib mas-uuliya u noqdo, qof iska khalad iska dhex dabaalan inuu noqon. Way wacan tahay in la ciqaabo, laakiin waxaan ka hadlaynaa ciqaab daran, مثلا in la dilo dil aad u daran, مثلا in qol lagu xiro, مثلا eenay muxuu ahaa eenay in masruuf cuntada loo diido, in masruufka laga jiro, yani wax aad u fara badan. Marka muxuu ahaa ciqaabta aadka u daran maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa nidaam daakhili, ina nidaam baa ku samaysmaya gudihiisa oo daakhila nafsihi. Nidaamkaas muxuu yahay? In uuna muxuu ahaa xumaanta iska ilaaliyo, Maaha inuu xumaantan xumaan ay tahay, maaha, waxaa weeyaan baqidu ka baqay ciqaabta ku imaanaysa inuu ilmahaas markaa uu noqdo mid muxuu ahaa u dulaysan aabihiis iyo hooyadiis dulaysan oo waxa iyaga uun rabaan samaynaya. Laakiin maalintaas aabihii hooyadu ayna meesha joogin, ilmahaas wuxuu doono samaynaya. Mar haddaynan arkaynin, wax uu doono ayuu samaynaya. Marka wuxuu noqonayaa qof khayrkii la imaanaya, lama imaanayo inuu khayr uu yahay, inuu aaminsan waxan inuu khayr, wax wanaagsan yahay, sifo wanaagsan ay tahay, inuu mathalan runta uu sheego kale inuu wax wanaagsan ay tahay lama imaanayo. Wuxuu la imaanaya aabihii inuu ku raaligeliyo, waalidkii inuu ku raaligeliyo. Haddaynan waalidkii meeshii un joogin, wuxuu doono inuu sameeyo ama muxuu suluugiisoo dhan waxay noqonaysaa sharkiina sidii oo kale, xumaantii, sharkii inuu iska daayo, oo sida beentoo kale inuu iska daayo isagoo aabihii hooyo. Laakiin maaha yani deyntaas daynaya inuu aaminsan yahay inay waxna wax xun ay yihiin. Marka qofkaasi wuxuu noqonayaa qof muxuu ahaa raaligelinta aabihii iyo hooyadii u dulaysan keliya ta ayuu noqonayaa. Marka halkanay mushkiladu tahay, mushkiladu waa tan: waxa qofku wuxuu ku dhaqma dhaqan aanan wanaagsan ayuu qaadanayaa. Waxaas dhaqanka aanan wanaagsanna maxaa keenay? Ilmaha yar tarbiyadaas ee lagu tarbiyadeeyey, ciqaabtaas adag. Ta labaad waxaa weeye arraqaaba saarima. Arraqaaba saarima, qofka ilmaha yar in la ilaaliyo oo si fiican ilmaha yar inta la ilaaliyo, ilaalo aad yani daqiiq u ah: muxuu sameeyey, xaguu ka baxay, muxuu qoray, muxuu yani ayuu la hadlay, raqaaba. Qof waxa wuxuu noqonaya mijhar lagu hayo meeshuu aaday, meeshuu bal iska badaaya. Xataa waxaa laga yaabaa baqal waalidku inuu yagii dhexdoodii hebel wuxuu samaynaya isoo sheeg, kan wuxuu sameeyey, midba midka inuu mid kastaba uu ka kale uu weydiiyo ka kale wuxuu sameeyo, yagii gurigiiba uu noqdo meel jawaasiis iyo mu'aamaraad ugu samaynayo. Taas maxay keenaysaa? Annifaaq walkhidaac walixtiyaal walkadib. Dhibtay keensanaysa taas waxaa weeye waljaasuusiya. Waxay keensaa dhib aad u fara badan, ilmahaas inuu noqdo mid nifaaq ku nool oo muxuu ahaa ishaa aabihun la soconaya. Wuxuu noqonayaa been mid sheegaya, isagoo raba inuu ka badbaado dhib iyo muxuu ahaa ciqaab ku imaan doonta. Wuxuu noqonayaa munaafiq, laalaabasho fara badan, muxuu ahaa xaqiiqa inuuna sheegin, sifo kastoo xun ayuu la imaanayaa. Akhlaaq kastoo wanaagsanna ilmahaas wuu ka fogaanaya. Ayib, marka anigu malihi aan ilmaha la ilaalinin, bilcaks, waa wax wanaagsan riqaabadu, laakiin waxaan rabnaa wixii in miisaan la saaro oo ilmihiina xoogaa xorriyad la siiyo, inuu mathalan isaga asxaabtiisa ikhtiyaarto, laakiin ka xun aynu la soconno, uga waanino, kan saaxiibkaa wanaagsan maaha, iska ilaali, ma garatay? In xorriyad la siiyo inuu isagu mathalan kitaabku rabo inuu soo iibsado, mathalan muxuu ahaa ra'yigiisa inuu dhiibto, wuxuu diidayo inuu xorriyad xoogaa masaaxa min alxorriya in ilmaha la siiyo, aanan muxuu ahaa adayg. Marka wixii waxaa loo baahay tawaasun. Ciqaab waa loo baahan yahay, laakiin maaha inuu ciqaab qaasi noqoto. Raqaaba waa loo baahan yahay, laakiin maaha in raqaaba shadiida ay noqoto. Taasi waa taa. Ta saddexaad, التشتت أو تشتيت عقل الولد ومزاجه. In tashatut qofka lagu rido, mar wax la dhaho samee, maanta wixii lagu yidhaahday ha samaynin, beritoole in loo ogolaado mathalan, ama wixii maanta loo ogolaa in beritoole loo diido, la yidhahdo ma samayn kartid, in la yidhahdo ha hadlin, in la yidhahdo kan waa mamnuuc, kan ma muxuu yani jadwal marna isku qasan, wax waadixayna jirin. Taas maxay keenaysaa? Qofkii inuu qof go'aan leh inuunan noqon, waayo wuxuu kusoo koray meel fawdo ah. Aabihii waxbuu ku dhahayaa samee, isla wixii hooyadii waxay dhahaysaa ha samaynin. Keebuu raaca, makanuu raaca, makanuu samee. Shaltooda wixii loo ogolaa maanta waa loo diiday. Tashatudka faraha badan, muxuu ahaa ilmihii maskaxdiisii la wareeriyey, waxay keensanaysaa, maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa qofkaas inuu noqdo qof u janjeera kasal, caajis iyo khumuul. Ma rabo inuu wax sameeyo, maba garanayo, baqdin bay ku keenaysaa. Wuxuu ku dhaqaaqo garan maayo, wuxuu sameeye garan maayo, wuxuu daayo garan maayo, waayo wixii Wixii nidaam baanan jirin, wax thaabita ayaanan jirin, wax mutashatida weeyaan. Ilmahaas wuxuu noqonaya ilmo daciif ah, shakhsiyadiisoo daciif ay tahay. Marka saddexdaa baan ku, laakiin asaaliib fara badan baa jirta keensanaysa. Waxaa ka mid ah ilmaha in la xaqiro oo la caayo oo la dhaho waxaa tahay ma jirto, oo magacyo lagu caayaana wanaagsanayn, nacas baa tahay, caqli ma lihid. Waxaa kulligood waxyaale waxaa weeye shakhsiyadda shakalkiisa in lagu caayo, lagu tilmaamo, muxuu ahaa, Ilaahay abuurtuu sameeyey wax gacantiisa ka saarsan weeyaan, Ilaahay baa ku abuuray sidan. Marka in wax aanan munaasib ahayn lagu, waxyaalo fara badan weeyaan, laakiin nakoo waqtiga ilaashanayna oona rabna xuduud qisadeena inaynan ka bixin, halkaas aynu ku joojinay. Walacalana insha Allah duruus qaadima inaan arrimahan ayn kaga hadalno. Haddaynu qisadeedii usoo noqonno, waxaynankii soo irahnay reer Bani Israa'iil dad mustadcafiinana noqdeen. Marka dad laga filayey in ay, wuxuu ku leeyahay Ibn Khalduun isagoo tilmaamaya fi muqadimati, wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay: xataa lam yacuuduu saalixiin liiqaamati diin walaa libictat risaala walaa liqiyaadati mujtamac. Dad maba ahayn baba, walaa litaxriir xataa Beyt Maqdis alladii iqtusib. Ma ahayn reer Bani Israa'iil dad madaxii lagaga taagnaaba ahayn, la dullaystay, la qahray bay ahaayeenay. Diyaarba umay ahayn inay xataa diintoodii ku faanaan oo muxuu ahaa ay madaxa kor u qaadaan. Ma ahayn dad u diyaarsan in laga soo dhex saaro nebi risaala. Ma ahayn dad awoodi karaya inay mujtamaca ay markaa ay hagaan, ay waxeeyaan. Bal iska day xataa Bayt Almaqdis oo markaas la qabsaday, la haystay, muxuu ahaa, in ay soo xaraystaan may awoodi karaynin. Lidalik maxay u baahnaayeen? Qof nin ku koray meel, muxuu ahaaye, mujtamacan aanan ahayn, nin ku koray yani muxuu ahaa qiyam iyo akhlaaq wanaagsan iyo xurriyad iyo cizat nafs iyo shahaama iyo butuula, nin yani nin aad muxuu ahaa aad u dhisan ayay u baahnaayeen, si nin qaadi karaya arrimahooda iyo umuurahooda inuu hago u maamulo. Laakiin iyagu markaas waxay ahayn dad aanan diyaarba u ahayn duruufta. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wa iraadatuhu fowqa kulli, Ilaahay baa damcay. Walidaalika wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala: ونريد أن نمن على الذين استضعفوا reer Bani إسرائيل في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. Waxaan rabnaa dadkan tamar daraysay laba inay hee intay culimo noqdaan, a'imo noqdaan, inay adduun yani waddanka kan iyo dhulka kan iyagu ay maamulaan. ونجعلهم الوارثون أي يرثون بيت المقدس iyo يرثون مصر، Masar ay markaa haysteenna inay iyagu qabsadaan ayaanu rabnaa, ayuu yidhaahday Ilaahi subxaana watacaala. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Kadibna aan dhulka u tamkiin aan siino, iyagu dhulka qabsadaan, aanan tusnana maxay Fircawn iyo Haamaan iyo junuudoodiiba heedhee ciidankiisiiba inaanu tusno maa minhum maa kaanuu yaxdaruun, waxay ka baqayeen oo ahaa inuu nebi kasoo dhex baxo reer Bani Israa'iil, dadkan ay baabi'iyeen ee daciifiyeen, taasna inaanu tusno ayuu Ilaahi subxaana watacaala ayaan rabnay. Walidalik muxuu ahaa, wuxuu kaloo Ilaahi subxaana watacaala leeyahay markaasuu Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an irdici. Markaas Ilaahay muxuu abuuray, muxuu Ilaahay yani qadaray inuu Muusa hooyadiis uu ku beero, kadibna Muusa uu dhasho. Muusa muxuu kusoo beegmay daba? Wayninkii hore usoo sheegnay, sanadna ciibadka waalidi reer Bani Israa'iil hadduu ilmo u dhasho, sanadna waalidiin, sanadkii la dilayo Muuse kusoo beegmay. Hooyadii weyna maxay samaysaa? وأوحينا إلى أم موسى أن ارضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم. هنا نقطة، halka kan aan ku istaagno. Ilaahay muxuu yidhahda? Waxaa loo soo waxay Muusa markay umushay: idaa khifti caleyh, haddaad u baqdid maxaad samaysaa? Faalqiih fi lyam, waxaad ku tuurtaa sanduuqda badda ku tuur. Walaa takhaafii walaa taxzanii. Hadda qof hooyo yani xamili karta maaha ilmaheeda intay bad ku tuurta inay ka timaado, laakiin maxaa la siiyey? Amaan baa la siiyey, amaan. Halkan bayna ka bilaabantay attamkiin, inay halkan tan aynu hadda dul taagna nuqdadan ayay ka bilaabantay in reer Bani Israa'iil waa bidaayat weeyaan attamkiin weeyaan.
Inay wadanka adduunka kale ay qabsadaan ayay tahay. Marka maxaa la sameeyey? Hooyadii maxaa? Walaa takhaafi walaa taxzani, baqdin iyo murugo qalbadeedii waa laga fogeeyey. Waayo, lianna hooyadu hadday hooyo daciifa tahay, baqi qalaq ku jirto, waa adag tahay. Hooyo dulaysan hadday tahay, hooyo dhibaataysan hadday tahay, hooyo qahar ku jirta hadday tahay, way adag tahay ilmo geesiya oo wax qabsan kara inay tarbiyadayso. Ma garatay? Falidaalika waxaa lagu yidhaahda, Ilahay wuxuu yiri: walaa takhaafi walaa taxzani, hana baqin, hana murugoyni. Maxay u baahan tahay? Leesh? Limaada? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: inaa raaduhu ilayki wajaaciluhu min almursaliin. Waa loo bishaareeyey, khalaas, waanu kuu soo celinaynaa, waxba ha u baqiye, hana murugoona, waa lagu soo celinayaa. Kadibna waxaa laga dhigayaa min almursaliin, axad min alrusul, mid ka mida rususha ayaa laga dhigayaa. Marka kaanama inuu Ilahi subxana watacaala Umu Muusa ku leeyahay: adigu laa tastatiiciin an turabbi ibnaki cala hada almacaani, macaanidan ah ilmihii lagu tarbiyadeeyo geesnimo, raganimo, dadnimadiisina korta, qof diintiisii, muctaqadkiisii, mabaadidiisii iyo wuxuu aaminsan yahay, yani muxuu ahaa, difaaci karaya, dad wadankiisa difaaci, qof wadankiisa difaaci, dadkiisii difaaci karaya. Ilmahan duruuftan aad ku jirtid, ilmaha kan sidaa kuma tarbiyadayn karayside, xalku muxuu yahay? Inaad ilmaha yar badda aad ku turtid, anakaa kusoo celinaynaa, anigaana ilaa rasuulna waan kaaga dhigay. Waa bishaaro, yani waxaa la siiyey: walaa taxzani walaa takhaafi inaa raaduhu ilayk wajaacil. Binafsi alwaqt yani Ilaahay subxaana watacaala muraacaat ayuu qalbigeedu uu sameeyey, bishaaruu siiyey, bishaaradaas oo ah in loo soo celinayo. Halkan markaa maxaan ka qaadanaa? Quwata iimaan. Qof aad iimaankeeda u sareeya baa ahayd Umu Muusa. Amarka Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey way qaadatay, hadalkama keenin. Walidaalika awaamirta Ilaahay subxaana watacaala, khalaas, qofku Ilaahay hadduu wax amro bas weeyaan, maxay u tahay, niqaash lagama keenayo. Fahadii min yani maxaynu ka qaadanay? Quwat iimaan. Qofku inuu mid kalena waan ka qaadanaynaa, muxuu ahaa, aliimaan bilqadaa, wixii waaqicii markaas Ilahi subxana watacaala qadaagii qadarkii kuu qadaray inaad mu'min ku noqotid, aanad hadal aanad ka keenin. Marka maxaa dhacay? Faltaqatahu aali Fircawn, waxaa qabsaday aali Fircawn oo markaa dee helay baddii. Markii baddii ay ku tuurtay, baddii waxay ku riday sanduuqu soo socday, soo socday. Reer Bani waxaa arkay akhbaadkii ba aragtay oo ah muxuu ahaa, aali Fircawn, asiyaad aali Fircawn ah ayaa arkay oo qaaday ilmihii. Ilmihii markaa iyagaa la wareegay. Markaas wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana watacaala: وأصبح فؤاد أم موسى فارقة إن كادت لتبدي لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. أم موسى maxay ahayd? Qalbadeedu waxay noqotay mid ka maran ilaa mooyaane xuska Muusa calayhi salaam. Wahalkan darsi kalena uga qaadanayna, walacala hada darsna jamiic qasas alambiyaa waa laga qaadanaya, jamiic dadka saalixiinta waa laga qaadanaya, oo ah darsigaas muxuu yahay? Asabr. Asabr waa ka xadiidka rasuulku sala allah alay slam: ashad الناس بلاء ثم الأمثل ثم الأمثل، أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل. Dadka waxaa ugu ibtila daran ugu imtixaan adag alambiyaa, nebiyada, ثم الأمثل فالأمثل, ya kadibna kuwii marba u soo dhow oo matalayay ambiyada, dadkii saalixiinta ahaa. Walidaalika waa sunnat alxayaa. Ibtila darsiga sabrigu wuu inagu soo noqonaya liahamiyatihi mar kastaba. Marka halkan khalaas sabirat, amarkii Ilaahay bay qaadatay. Waayo, maxaynu ku qaadanayna sabartay? Waayo, maxay tahay, yay tahay? Waayo, hooyada xamili karta ilmihii inuu muxuu ahaa inay bad intay ku tuurto aan garan ma garanayso waxay waajihayso. Qof xamili karaya malaha. Qof arrinka waa arrin aad u adag bay ahayd. Walidaalika sabarat waxtasabat. Marka sabarka wax aad u fudud maaha, waa kulligan waana la ibtilaynaya, kulligii qofba meel baa laga ibtilaynaya. Walanabluwannakum, Ilaahi subxaana watacaala kitaabku muxuu ku leeyahay suurat Albaqara: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Waa lagu ibtilaynayaa.
Saxadaada iyo caafimaadkaaga lagugu ibtilaynaya, ubadkaagaa lagugu ibtilaynaya, zoojkaagaa lagugu ibtilaynaya, noloshaadaa lagugu ibtilaynaya, meeshaa deganta, diintaadaa lagugu ibtilaynaya, wax kasta waa lagugu ibtilaynaya. Marka maxay tahay natiijadu? Ubashir asaabiriin. Haddaba talow yani darajadaa ma gaaraynaa? Ilahi subxana wataala wabashir asaabiriin waa ay sababtu tahay inakii sabarkii waxaynu dhahaynaa waynu sabraynaa, saabiriin baynu nahay, laakiin xaqiiqada sabarkii, xaqiiqatan yani xaqiiqadeena sabarki waynu ka fognahay. Waayo sababtu tahay wax sabarkeeni waxaa baabi'iya cabashaa baabi'inaysa. Haddii xalatoole ma seexan, madax baa xanuuna, xalatoole maan seexanayno, waan soo jeeday, muxuu ahaa, oo halkan ay xanuunaysa, ilmihii baa laga dilay, waxba ma haysto. Cabasho ayaa fi sagiir walkabiir, mid adag, yani arrin weyn iyo arrin yarba cabasho ayaa sabirkeenii jejebisoo baabi'isay. Kadibna waxaynu leenahay saabiriin baynu nahay. Sabr iyo cabasho isku meel ma imaadaan. Lataalama mar haddii aad tahay qof cabanaya, fa anta baciida min asabr, waxaa tahay qof khalaas, yani waxba ma qaban kartid, qof wax qaban kari waaye, cajis weeyaan. Taasi sabir maaha. Qofka wixii ma qaban karayo, waxuu yani wuxuu ka qaban karay arrintii mala, falidaalika wuxuu dhahay waan sabray. Laakiin sabarku muxuu u baahan yahay? Iimaan aad u weyn oo ah rukn aad u weyn oo min muxuu ah min arkaan aliimaan ah. Muxuu yahay rukunkaas? Tiirka tiirarka islaamka tiir ka mid ah aad u muhiimsan muxuu yahay? Aliimaanu bilqadaa. Dhibti kugu dhacday muxuu ahaa? Imsik nafsak, khalaas, iimaan ilaahay isku dhiib. Ilaahay waxaan kugu dhacay khayr inay ku yihiin qaado, khayr iyo sharbu wuxuu yahayba qofku. Laakiin waxaa weeyaan inaga xaalkeenu muxuu yahay? Waynu qaylinaynaa, waynu buuqaynaa, waynu cabanaynaa, kadib waxana marka arrintii kama qaban, markaas waxaan dhahaynaa waxaan samayna garanay, dee waan iska sabraynaa. Taasi sabir maaha, taasi sabir maaha. Qofku dadku waxay ku dhahayn dadku isku taxamul maaha. Qofki ma aragtay, qofka qaar baan taxamuli karay, waa run, dadka qaar dabeecadoodu maaha, laakiin sabarka qofku naftiisa wuu ku tadriibin karaya, wuu bari karayaa inuu saabir uu noqdo, wuu bari karayaa naftiisa. Haddaad rabtid sabarkaagu inuu sabar xaqiiqi ha cabanay. Hadday noqoto inaad cabatidna, Ilaahay subxaana watacaala waaqacan arrintan iyo waqacdan aad ku jirtid Ilaahayga qadaray u cabo. Bini aadan daciif ah u caban. Hadday noqoto inay qofku u cabto, ma garatay? Marka sabarku arrin aad u weyn. Wabashir saabiriin, Ilaahay waa loo bishaariyey saabiriinta, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Khalaas, ina lilah wa ina yani anigoo iska dhan Ilahi subxaana watacaala ayaan u sugnaado leh, wa inaa ilayhi raajicuun, isagaana u noqonaya. Yani waxaan igu dhacaya aniga iyo waxaygoo dhanba Ilaahay baan u sugannahay, khalaas, ina lillahi wa ina ilayhi. Ulaa'ika calayhim waa tanaa markaa bishaaradii, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Kuwaas maxaa ku sugan? Naxariis Ilaahay, dhawaansho Ilaahay, xasilnaan inuu xasil qalbadiisi baa degaysa. Waa tanaa markaa Umu Muusa way sabirtay. وأصبح فؤاد أم موسى فارقا، yani qalbadeedii wuxuu noqday qof meeshii qalbigeeda ka soo bax, ma wax kale kasta wuu ka maran yahay, ma joogto ilaa mooyaane xuska Muuse mooyaane. Lidaraja kaadat litubdii bihi lowla waxay yani waxay inay tiraahdo waa ilmahaygii inay tiraahdo ayay ku sigatay. Laakiin Ilaah waraba wuxuu yidhahday qalbadeedii ayaanu dejinay oo qaboojinay. Leesh? Litakuuna min almu'miniin bisabab iimaaniha. Waaniga markaa kuleeyahay iimaan alqadaa iimaanka yani muxuu ahaa rukn min arkaan aliimaan oo ah aliimaanu bilqadaa walqadari, sabarka waa mutalaazimaan, waa laba isku socda, isla socda weeyaan. Iimaan yaziid wayanqus qofku bilacmaal asaalixa, qofka iimaankiisa kor baa u kacay. Walidaalika sabarkana iimaanku la xiran. Falidaalika darab cala nafsak, ha oran anigu dadku isku mid maaha, dadku kala way kala way taxamul adag. Bar naftaada inaad sabirtid, waa la bari karaya. Kullama musiiba ay kushay, Ilaah subxana watacaala ku noqo, qalbadaada way xasanaysaa. Nacam, waxay tiraahda waqaalat liukhtihi qusii, markiiba orod ka daba tago oo raadkiisii raac bay walaashii ku tiri, meeshuu ilmihii yaraa ku dambeeyey orod bal soo. Fabasurat bihi can junubi wahum laa yashcuruun. Way eegtay, waxay aragtay, way daba gashay, raadkii bay raacday walaashii Muuse walaashiis. Markaase waxay aragtay inay qaateen raggani.
Iyaguna laakiin may dareemeyn. Marka maxaa dhacday? Arrin kalaa dhacday. Waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl faqaalat hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. Waxaa markii aanay horta waxaan idiin soo dhaafay markii Fircawn loo keenay ilmihii yaraa, waxaa la damcay la dilo. Waxay tiraahday Aasiya bint Musaaxim oo ah zawjat Fircawn, waxay damacda, waxaa la damcay in la dilo. Markaas waxay tiraahday: laa taqtul, quratu caynin lii walak, qurat cayn buu inoo noqonay adiga adiga, laa taqtuluu casaa an yanfacana aw natakhidahu walada. Ha dilina, waxna ha ku samayn, lacalla inuu ina anfaco. Falidaalika Muusa xaggee la geeyey? Beyti Fircawn, beyti Fircawn ayaa la geeyey Muusa calayhi salaam. Kadibna maxaa dhacday? Waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl faqaalat hal adullukum. Waxaa ilmihii waa ilmo yar hadda dhashay, wuxuu u baahan yahay wax nuujiya, hooyo nuujisaa loo baahan yahay. Hooyooyinkii loo keenay oo dhan wuu diiday. Walaashii baa markaa waxay tiraahday: ma inii tilmaamaan reer inaga kafaalo qaadanaya, ininkana naasixinaya, inii nasteexaynaya oo ini raacsan oo ini taageersan, ma inii tilmaamaa? Kadibna maxaa la keenay? Faradadna, Ilaahay muxuu leeyahay? Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa walaa taxzan walitaclama ana wacda Allahi xaq. Waxaan u soo celinay hooyadii say u indhadoogsato oo ayna u murugoonin. Walitaclama ana wacda Allahi xaq, ballantuu Ilaahay u qaaday in aynan beenna marna ahayn, wacdigii ballantuu qaaday oo xaq ay yihiin. Wallahu asdaqu alqaa'iliin walaakina aktarahum laa, akthar innaas ma garanaya. Fa Ilaahay ballantuu u qaaday inuu u oofiyo ayuu tusay ilmihii. Maxaa la sameeyey marka? Ilmihii raxuu kusoo noqday fii xijri ummihi, dhabta hooyadii ayuu kusoo noqday. Kadib halkaas ayuu ku jiray Muusa nolol aad u fiican, hooyadiis dhashay oo nuujinaysa iyo muxuu ahaa Aasiya bint Musaaxim oo barbaarinaysa, noloshiisii oo dhan haysa. 2 sano kadib maxaa dhacay? Khalaas, siday ballantu ahaa, 2 sano kadib markuu ilmihii yaraa naaskii ka go'ay, maxaa la sameeyey? Wuxuu kusoo noqday gurigii reer Fircoon, waxaana tarbiyadiisii la wareegtay Aasiya binti Musaaxim oo zawjata Fircawn ah. Wuxuu ku leeyahay Sidi fi tafsiir, muxuu ahaa Qurtubi, wuxuu ittakhadahu Fircawn waladahu waddaca calaa annahu ibnu Fircawn wahum yaclamuuna annahu min bani Israa'iil. Wuxuu sheegay wuxuu Muuse ilmihii yaraa isagaa la wareego qaatay, bal wuxuu iska badaayay, wuxuu dhahday anigaa dham isagu ku nasab sheeg, yani uu ku abtirsaday. Waxaa la dhihi jiray Muusa ibnu Fircawn ayaa la dhihi jiray. Marka aanay muxuu ahaa kaanat Aasiya radia Allahu canha mid waxay ahayd u naxariis badan aanay muxuu ahaa aanay Fircawn, Allahu mustacaan, Muusa calayhi salaam cafwan, oo u naxariis badan, aad u dhaqaalaysa, aad ugu faraxsan ilmaha yar inay hayso, aad muxuu ahaa tarbiyadiisa, nadaafadiisa, cuntadiisa, wuxuu xiran, amiir yar, boqor yar oo guriga ku dhex nool ayuu noqday. Marka muxuu ahaa aana waxba ka baqaynin meesha. Markaa gurigan Fircawn waa guri beytu asyaad weeyaan, madaxa guriga madaxda weeyaan. Fa nolol aad u qiimo badan baa taala. Waxaana taaloo kale ilmihii Muuse wuxuu gaaray heer inankii Fircawn inuu yahay. Fa wuxuu helay Muuse in dadkii meesha joogay, yani boqor yar weeyaan, muxuu ahaa in isagii loo khidmeeyo. Kadibna xorriyad, shakhsiyadiisi baa kor u kacday, xorriyadiisii, dadnimadiisii oo dhan ayaa dhisantay. Waayo waxaa weeyaan sayid hada albeyt, guriga kan madaxdiisa ayuu ka mid noqday Muusa calayhi salaam. Heer xataa waxaa lagu leeyahay, sida uu sheegaya tafsiir Albaqawi uu ku leeyahay kitaabkiisii, ana Muusa kaana maalin maalimaha kamida wuxuu ahaa Muusa kaana fi xijri Fircawn, dhabta Fircawn ayuu ku fadhiyey isagoo yar, wuu yaraa. Falatamahu Fircawna latma, falatima Fircawna latma, wuxuu dhirbaaxo ama feer buu ku dhuftay Fircawn Muusoo yar. Kadibna garkiisii buu qaadayo, akhada bilixyatihi, garkiina wuu rifay. Markaasuu Fircawn wuxuu ku yiri Aasiya: he, ina hada caduwi wa araada an yaqtula, kani ma aragtay, waa cadowgeyga, waxaan rabaa inaan dilo. Markaasay ka reebtay, tiri Aasiyo: inahu sabiyun laa yacqil walaa yumayiz, waa ilmo yar aanan caqli na lahayn, Muxuu ahaa, aanan waxna aanan kala garanayn weeyaan. Halka kan waxaynu kasoo saaranaynaa faa'iido kale, inuu ilmaha yar shakhsiyadiisa qawi uu noqoto. Maxaa door ka qaadanaya? Waxaa door ka qaadanaya, tii hore waxay ahayd waxyaalaha ilmaha yar inuu shakhsiyadda daciif noqoto keensan. Tan waxa weeyaan, maxaa haddaynu qisadan Muuse calayhi salaam aynu eegno, maxaa shakhsiyadda Muuse iyo inuu nin geesiya noqdo, inuu batal uu noqdo, inuu muxuu ahaa eenay muxuu ahaa nin aad u qiimo badan uu noqdo, maxaa keenay? Waxaa keenay saddex wax. Taas waxay tahay quwatu aljasadiya iyo quwa ruuxiya iyo quwa, Allah mustacaan, nafsiya. Quwa jasadiya taas xaguu ka helay? Cunsurka ugu horeeya weeyaan. Wuxuu ka helay xoog inuu yeesho. Wuxuu ka helay caanihii hooyadiis buu noogay. Taasna waxay ka qaaday faa'iidada caanaha hooyadu ay leedahay. Kadib yo cunto wanaagsan uu helay. Falidaalika qofku ilmaha yar cunto wanaagsan, kulamaa uu helo cunto wanaagsan iyo korriin fiican, shakhsiyadiis door weyn ayay ka qaadanaysaa. Ta saddexaad waxaa weeyaan quwa nafsiya, nafsadiisii catf xanaan, nafsiyadiisii aad bay u fiicnayd, waayo catf iyo xanaan wuxuu ka helay hooyadiisi hoosta uu kaga jiro, hooyadiisi xaqiiqada ahayd, iyo naxariistii iyo jacaylku oo Aasiya uu ka helay. Falidaalika wuxuu noqday qof yani muxuu nafsiyan murtaaxa, aanan qalaq iyo fakar iyo hami waxba aanan ku furnayn, qof nafsiyadiisii happy ay tahay, murtaax ay tahay, xumaan aanan arkin, kolkoolin iyo raaxo ku jira buu ahaa. Ta saddexaad waxaa weeyaan yani quwa ruuxiya. Taasna xaguu ka keenay? Quwa ruuxiya waxaan ka wadnaa yani diintii weeye, qof diin leh buu ahaa. Marka Muusa wuxuu yani Muusa gurigan gaalaha ku koray, laakiin qof mu'mina buu ahaa. Ilaahay baa diintiisa iyo caqiidadiisa u xifdiyey. Sababtuna waxaa weeyaan wuxuu waxa weeye huwa cala diin nabiyina Ibrahim calayhi salaam, akhada alqiyam walfadaa'ila min qasri saada. Akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo wanaaggii wuxuu ka qaatay qasarkan uu ku nool yahay, diintii iyo wanaaggii wuxuu ka qaatay nasabkii wanaagsanaa uu kasoo jeeday oo ah nabiyina Ibrahim, miladiisii, millati nabiyina Ibrahim calayhi salaam. Marka haddii saddexdaa waxay isku yimaadaan, saddexdaa waanu markay isku yimaadaan, waxaa meesha kasoo baxay ilmaha yar inuu uu noqdo muxuu ahaa ilmo qawi ah oo xoog leh inuu noqdo ayay u badan tahay. Walidaalika Qur'aanka tabliiq aad cajiib u leeyahay: walamaa balaqa ashuddahu واستوى aataynaahu xukman wa cilmaa. Markuu xoogaystay, xooggaasi waa maxay? Marka saddexdan macaani waxaa laga soo saaranaya aayaddan: walamaa balaqa ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilmaa. Ashudda xoog markuu yeeshay, oo waxa weeye qisadiisi xooggaasna waxaanu ku garanaya qisadii muxuu ahaa ninkii uu dilay, labadii nin isdilayey, Muusa oo ah midna min Bani Israa'iil aha, midna aqbaadkii ahaa. Kadibna uu kii kale gacantiisa uu ku feer, gacantiisa kaliya tufeer uu ku dhuftay, ayuu ninkii kale ee aqbaadka ahaa uu ku dhintay. Fa wuxuu ahaa nin aad u xoog badan ayuu ahaa. Tan kale muxuu ahaa, Allahu mustacaan, binisba tan kale caqliga iyo ruuxa ahna waxaynu ka qaadanaya si Baqawi raximahullahu leeyahay, waxa weeyaan wuxuu ahaa istiwaa kaamil, dhamaystira, wuu isku dhamaystirnaa caqligiisii iyo xasmiga caqliga wanaagiisa iyo waadix buu ahaa. Nin Ilahi subxana watacaala xikmo uu dhiibay buu ahaa. Xikmadaasna waxaa weeyaan xikmad ah muxuu ahaa cilmi ah iyo xikmad ah muxuu ahaa aataynaahu xukman wa cilma. Xukm yani waxaa weeyaan xikma, wa cilman, cilmina waa la siiyey, Ilahi subxaana watacaala uu siiyey. Wuxuu ku leeyahay Ibn Cabaas: lama balaga Muusa lam yakun, lama ashuddahu lam yakun axadu min aali Fircawn أو من القبطيين عموما بهذا أن يظلم واحدا من بني إسرائيل. Markuu da'daasuu gaaray, Ilaahi subxana wataala awoodda waxa ma uu ku dhici karayn nin akhbaadka ka mid ah ama qof Fircawn ka mid ah in uu qof reer Bani Israa'iil ah uu dulmiyo. Taas waxay ahayd taxawul kaamil lilmujtamac. Mujtamacii oo dhan ayaa bedelmay. Mujtamacii reer Bani Israa'iil oo dhan waa taageeray heleen, waxay heleen nin hoggaankoodii qabtay. Halkan maxaynu ka qaadanaynaa markaa? Natiijada ay leedahay altarbiya asaalixa, altarbiya annaajixa.
Darsigan halkaynu ka qaadanayno waxa weye natiijada ay leedahay tarbiyada wanaagsan, tarbiya naajixa iyo doorkay leedahay, iyo muxuu ahaa hooyadu doorkay, yani doorkeeda fi an tunshia tarbiya naajixa, an tunshia muxuu ahaa jiil naajix ah, inay soo saarto hooyadu, soo tarbiyadayso. Taasina waa darsi aad ay u baahannahay hooyooyin inaynu qaadano, in aynu ku dadaalno ilmayaasha ubadkeenu in aynu dhisno jasadiyan, oo muxuu sidan qisada aynu ka qaadanayno Fircawn, Muuse calayhi salaam, oo jirkooda, cuntadooda, muxuu ahaa, iyo nadaafadooda iyo jirka in la ilaaliyo, cunto fiicanna ilmaha yar uu helo jirkiisa dhisaysa. Ma aha cuntooyinkan hadda caalamka muntashir ku ah ee iska fasaadka ah, muxuu faasidka ah. Iyo in la dhiso min naaxiya diiniya, yadaana ugu muhiimsan, yada heedhe ayaa ugu muhiimsan min naaxiya diiniya, caqiide in lagu dhiso, diin in lagu dhiso, in uu Ilaahay subxana watacaala keligiisa addoon u yahay, addoon yani cubuudiyad kastana inuu diido Ilaahay tiisa mooyaane, in lagu tarbiyadeeyo, muxuu ahaa, la ilaaliyo nafsiyadiisa, wax nafsiyadiisa dhibaya, khadsh ku samaynaya, shakhsiyadiisa daciifinaya oo dhan in laga fogeeyo. Waayo ma garan kartid ilmahan yaree maanta gacanta ku haysa beritooda mustaqbal wuxuu noqon doono. Walacalla inuu ilmahan yare maanta aynu gacanta ku hayno mustaqbal inuu noqdo mid ummadeena, muxuu ahaa, diinteena awalan iyo ummadeena mid muxuu ahaa horumar muxuu ahaa ula yimaada, inuu noqdo mustaqbalan mid dadkan hogaamiya, mid diinta Ilaahi subxaana watacaala, diintii hadda laga fogaaday in ay muxuu ahaa dadkii kusoo celiya. Ma garan kartid. Walidaalika ubadkeena inaynu barno waxaa weeye tawxiid Allah subxaanahu watacaala, alkhawf min Allah, alrahba walkhashyatu ilay, in aynan ka baqin wax kale Ilaahay subxaana watacaala mooyaane. Kaasna waa dars weeye inaan ka qaadanayno, muxuu ahaa, oo loo baahan yahay, muxuu ahaa, inay hooyadu intibaa ku samaysa, inaynu ka fogeyno waxyaalahan hadda qadaa'igan, ma aragtay, thaqaafadan ajnabiga ah ee hadda dadkii muxuu maskaxdoodii. Xaqiiqa mu'lima weeyaan. Hadda waxaynu noqonay ummad fikrigoodii la kantaroolayo. Saddex qadiyo aad u waaweyn oo aad u kala daran ayaa hadda waxaa lahaa Sheekh Doctor Jasim Almutawac ayaan ka dhegeysanayay, oo tarbawi ah, Kuwaiti ah. Wuxuu saddex qadiyo aad u waaweyn ayaa hadda caalamka Carabtu isagu ka hadlay, caalam alcarab alislaami ku, laakiin bishakil caam caalam muslimiintoo dhan meesha doonaan ha jooga, saddex qadiyo oo kala daran ayaa si xooga usoo socota. Oo taas maxay, saddexdaas maxay keenayaan? Inay mujtamacii muslimka ahaa ama ummaddii muslimka ahayd inay baaba'do. Wuxuu yidhahday midow waxaa weeyaan alilxaad. Ilxaad waa in yani waa halkan aniga kule anigan ini leh tawxiidkii, caqiida ubadkeena inaynu Ilaahay subxaana watacaala ku xirno, ma garatay? Marka ilxaadku maxaa weeyaan? Jiritaanka Ilaahayba dad diidaya, Ilaahayba ma jiro. Waana xaqiiqa aad buu arrintaas muntashir ay u tahay. Ubadkeena waa inaynu la soconaa waxay dhegeystaan, meesha waxay daawadaan waynaynu la soconaa. Afkaar aad u daran ayaa maskaxdooda lagu shubayaa leylan wanahaar. Ilaahay subxaana watacaala haynoo xifdiya. Talabaad wuxuu leeyahay in doctoorku mukhadaraat, daraagada meel kasta hadda muntashir. Soomaaliya, Soomaalida haddaynu ka hadalno bishakal khaas, Soomaaliya ama kuwa dibad jooga haada ama kuwa wadankii joogaba ha ahaadaan, daraag aad buu muntashir noqday. Arrin kaloo aad kam Soomaali haddaanu inuga fogay oo laakiin hadda lasoo bilbilaabayo way tahay, ta saddexaad waxaa weeyaan ashuduud. Shuduudkuna waxa ashuduud aljinsi waxaa laga wadaa shuduudna haddaan inoo inay ragguna dumar iska dhigaan, dumarkuna rag iska dhigaan, oo shakhsi waxaa meesha uu ka baxo qofku wuxuu ahaa Ilaahay subxana watacaala uu ku abuuray. Arrintaasna arrin aad loo soo wada weeyaan. Saddexdaa waxba heedhe in aynu intibaah aynu ku samayno, aynu muxuu ahaa aynu ku intibaahno ayaa loo baahan yahay. Waa arrimo aad loo, waa dad ayaa qorshe diyaariyey weeyaan sida ummadda tan loo baabi'iyo, loo burburiyo. Sidaas marka ayaynu noqon reer Bani Israa'iil loo daciifeeye. Bal hooyooyin haddaynu nahay, heedhe, ubadkeena iyo awlaadkeena waa inaynu usoo jeesanaa. Hore waa inay usoo sheegnay duruustan maxaynu khaas uma hooyooyinka uga dhigaynaa iyo bishakil caam dumarka uga dhigaynaa.
Waxaynu dhahnay min axad alasbaab fi muxaadaradii ugu horeysay, asbaabtii waxaa ka mid ahayd ina almar'a waxa weeye nus almujtamac, mujtamaca kale barkiisoo bar waa dumar, ونصف الثاني، النصف الآخر، نصف kalena waa maxay? هي تربي، فهي نص المجتمع وتربي النصف الآخر. Yada nuska nus ka midna waa yada, nuska kalena yadaa tarbiyadaynaysa. Maxaynu u baahannahay oo kale, nuqta akhiira walaalayaal, in aynu muxuu ahaa ciyaalkeena aynu ku tarbiyadayno in qasaskii dadka wan wanaagsanaa, shakhsiyadooda iyo dadnimadooda iyo geesnimo inaynu cabsida ka ilaalino, inaynu wax ku bajino jinni iyo lugdheer iyo waxaan loo jeedin oo dhan in lagu bajiyo, waayo kullamaa ilmaheena aynu bajino shakhsiyadiisa daciif bay noqonaysaa. Marka inaynu uga sheekayno qisas alabta, waqti in la xadido, mathalan maalin maalmaha kada aynu dhegaysano, kaalay waxay ka buuxaan YouTube-ka qisaska saalixiinta, سواء كان قصص الصحابة، قصص الأنبياء، قصص الصالحين، التابعين. Internetka waa laga helaya iyagoo ku duuban Soomaali, iyagoo ku duuban Carabi, iyo ku duuban English. Haddii la raadiyo waa la helaya. Waqti loo sameeyo, la dhegeysiiyo qasiidooyinka iyo gabayada geesnimada qofka ku dhiirigelinaysa, inuu qofka ilmaha aynu barno inuu diintiisa ku faano, Muslim inuu yahay, laa ilaaha ila Allah acdam kalima oo qof uu ku dhawaaqo bayna shafatayhi inuu kasoo baxayso, marka uu yahay qof aad u qiimo badan, diintiisa inuu ku ictisaaso maaha, yani dadnimadiisa inuu ku ictisaaso. Qabyaalad kama wado, reer hebel baa ka dhashay, reer hebel baa maaha, inuu yahay waddankiisa inuu ku ictisaaso, Soomaali baan ahay, muxuu ahaa, xataa hadduu jinsiyad kale, baasboor kale uu haysto, inay waraaqa ay tahay, laakiin xaqiiqadiisa Soomaali, taasna ay keento inuu dhaqankiisa iyo dadkiisa in la baro, luuqadiisa la baro, waxyaalo fara badan oo muxuu ahaa baa ku saabsan, oo ku saabsan ilmaha yar inuu shakhsiyadiisa kor u kacdo ayaa halkan qisooyin qisadan aynu ka qaadanaynaa. بشكل caam waan maanta muxaadaradii waa nagu yara dheereeyey. Waxaanan filayaa haddii aynu dabcan mawduucan saan hore usoo sheegay, mawduuc tarbiyat alabnaa, in lagu tarbiyadeeyo tarbiyat cadiim, qof aad u qiima in la tarbiyado, duruus bay u baahan tahay. Walacalana insha Allah haddii xaggeena istijaaba ay ka jirto, insha Allah inaan waqti u khasisno duruus imtixaanaha aynu ka samayno biidn illah. Halkaas ayaan maanta muxaadaradeena kusoo joojinaynaa. Wixii inay muxuu ahaa inay sawaab ah oo khayr ah min Allah subxaana watacaala, wixii khata iyo gaf ah minii wamin ashaytaan, Ilahi subxana watacaala dambi dhaaf ayaan weydiisanaynaa. Kulan maanta muxaadaradeena intaasay ku kooban tahay, waana inagu dheeraada, raali iga noqda. Codkayga xabeeb buu ahaa, raali iga noqdo. Waxaynu kusoo gabagabaysanaynaa duco. Ilaahayna subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa alistijaaba. Allahuma ya Allah arxamna bilqur'aan wajcalhu lana إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا مبتليا إلا شفيته يا حي يا قيوم، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها لنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.